الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Walaalayaal, waxaan marka hore kula dardaarmayaa nafteyda iyo naftiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno, kagana baqno meel kasta oo aynu joogno, cabsidiisa dhabta ahna in aynu kaga baqno. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah wuxuu kula dardaarmay in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan, cabsidiisa dhabta ahna ay kaga baqaan, siduu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Intaa kadib, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago inshaa allahu tacaalaa cinwaanka ah annamiima, cinwaanka ah annamiima ama isku dirdiridda. Annamiima waxaa la yidhaahdaa naqlu lkalaami bayna annaasi calaa jihati alifsaad. Yacni annamiima waxaa la yidhaahdaa ama isku dirdiridda waxaa la yidhaahdaa hadalka in la kala geeyo oo loo kala geeyo dadka dhexdooda, in yacni hadalka qof in laga qaado qof kale loo geeyo, loona geeyo can jihati al ifsaad, yacni dhinac yacni fasahaadka ah, xagga fasahaadka ah, oo yacni aan loo isticmaalin xagga yacni islaax ah aan loo isticmaalin, ba waxaa la yidhaahdaa annamiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aankiisa wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam ayuu wuxuu ku yidhi Ilahi subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: walaa tudic kulla xallaafin mahiin. Ha adeecin mid kasta oo dhaar badan oo mahiin ah, oo yacni dulaysan oo aan qiimo lahayn. Mahiin waxaa la yidhaha qof aan qiimo lahayn baa la yidhahda, dulaysan. Marka qofka haddii uu yacni dad isku dirdirayo, isku dirdirad uun ka shaqeynayo, qof yacni qiimo lamaahan. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay hamaazin mashaa'in binamiim. Hamaazin, midka hamaaska ahna ha adeecin baa lagu nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Hamaaskan waxaa weye midka yacni intaa dadka ceebeeya, ceebeys badan weeye. Intaa dadka ayuu ceebeeya un, inuu dadka ceebeeyo, dadka waxa weeyaan afaarahood galo, ka daba shaqeeyo unbay shaqadiisa tahay. Mashaa-in, haddana u soconaya binamiimin, inuu yacni dadka isku dirdiro, isku dirdirid buu ku socdaa. Marka ha adeecin baa lagu nabiga caleyhi salaatu wasalaam mid kasta oo dhaar badan oo dulaysan oo dadka ceebeeya oo dadka yacni isku dirdiraya, isku dirdiriddaas yacni u socda oo shaqadiisa intaas ay tahay, qofka isaga ah ha adeecin baa lagu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga sal alayhi wasalam wuxuu soo maray qabri buu soo maray, laba qabri ayuu soo maray. Markaasuu wuxuu yidhi: labadan qabri waa la cadaabayaa, loomana cadaabayo wax weyn ay sameeyeen, balse wax ay sameeyeen ba wax weyn ah, waxaas yarka ah baa wax weyn u dhigma wax yani ay sameeyeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: midkood wuxuu ahaa mid yacni u socda yacni inuu dad isku dirdiro, fa kaana yamshi binamiima. Midkood wuxuu ahaa mid yacni u soconaya mar kasta inuu yacni dad isku diro un, inuu dadka un isku diro bay shaqadiisa ahayd.
Kan kalena wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kan kalena wuxuu ahaa mid aan yacni aan iska astureynin ama aan iska asturi jirin kaadidiisa buu ahaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Labadaas qabri ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu soo maray ee la cadaabayey, midna wuxuu ku tilmaamay inuu yacni dadka isku dirdiri jiray waaguu adduunka joogay intuusan dhiman. Kan kalena wuxuu ku tilmaamay inuu yacni iska asturi jirin kaadida oo si fiican yani iskaga asturi jirin, iskaga dhaqi jirin, oo si fiican aan u dahaaro qaadi jirin ayuu sheegay. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu sheegay midka isku dirdira dadka inuusan jannada gelaynin, laa yadkhulu ljannata namaamun. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jannadu ma galo midka dadka isku dirdira. Mujida qof kastana waxyaaba uu ku hadlayo dhan waa lala socdaa. Waayo Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Bini aadanka hadal kuma hadlo ilaa hadduu ku hadlana agtiisa waxaa ahaaday raqiibun catiid, laba malag baa garbaha ka saaran oo yacni ku shaqa leh, oo yacni waxyaaba uu ku hadlayo dhan qoraya. Waa laba malag oo raqiib catiid la kala yidhaahdo. Mujida marka qof kasta waxa weye hadalka uu ku hadlayo waa inuu yacni u fiirsadaa. Iska hadal maaha, waa la hadlaa, iska hadal inuu qofku u hadlo maahan, waa laga fiican yahay. Haddaba isku dirdiridda rag iyo dumarba waa leeyihiin, balse dumarka ayaa u badan, dumarka ayaa u badan. Maxaa yeelay dumarka qaarkood waxay sameeyaan gabar waxa weeyaan raaliyad ah oo caanamadaadisa ah oo akhlaaq leh oo waxa weeyaan ninkeeda iska jecel oo reerkeeda iska dhaqanaysa baa waxa u imaanaya gabar kale. Markaas waxay dhahaysaa naahiblaayo intee lagu siiya biilka? Marka tan kalena waxa weeye haddaysan ahayn qof waxa caqli leh, waxay dhahaysaa intaasaa la siiyaa. Haddii caqli leedahayna maba sheegaysaba. Mujida yacni intee lagu siiyaa biilka, intaas maa dhahdid, haye aqalka iga bedel maa dhahdid, guriga iga bedel maa dhahdid, cooshada mar kasta sanad kasta ku jirta maxay tahay, naa ninka iska qabo, naa ninka iska celi, naa ninka saa yeel dheh, yuusan ku duuleysanin. Waxaasay ku akrinayaan. Mujida waa isku dirdirayaan, macnaa guri dhisan bay duminayaan. Mujida dumarka ayaa marka u badan. Marka arrinta iyadaana waxa wey waa in laga digtoonaadaa. Dumarka waxaan farayaa in ay yani arrintan iska daayaan oo ka digtoonaadaan oo iska ilaaliyaan. Mujida marka qofka dadka isku dirdira jannadu ma galo, sida uu yani nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, laa yadkhulu ljannata namaamun. Mujida jannada ma galo nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofka dadka isku dirdira. Marka isku dirdiridda mar haddaan janno lagu geleynin oo naar lagu gelayo, dee wax faa-iide ay leedahay ma jirto, ma lahan. Marka waa in la iska daayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qof kastana videogan daawadana subscribe ha saaro, asxaabtiisana ha ugu sheergareeyo, hana u sheego inuu yani inay yani subscribe saaraan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ajirna waad ka heleysaan insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.